Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastaad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan page-keenna iyo sidoo kale YouTube-keenna Iimaan Show. Haddii ay tahay marka kuugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa inaad nasoo booqato page-keena, follow ina soo dhahdo, sidoo kale YouTube-keena Iimaan Show subscribe ina soo dhe, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garee si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan. Haddaba ganacsiga uu sameynayo filimka caanka ee Jawan ayaan markaasi muuqaalkan idinkugu soo gudbinaya. Saaxiibyaal, megastar Shah Rukh Khan filimkiisa markaasi marba marka ka dambeysa rikoorada waalida ah sameynayo. Filimka caanka ee markaasi hogaamiyaha ka yahay megastar Shah Rukh Khan ee lagu magacaabo Jawan oo tiyaatarada Indiya laga sii daayay dabcan 7dii bishii Setembar ee sanadkan 2023-ka ayaa markaan waxa uu sameynayaa ganacsiyo waali ah marka loo eego ganacsiyada uu ka sameynayo gudaha iyo daafaha caalamka intaba. Hogaamiyaha filimkan waxaa lagu magacaabaa King of Badshah. Shah Rukh Khan ayaa waxa uu noqday jilaagii ugu horreeyey Bollywoodka ah ee markaasi hal sanad oo keliya aflaamtiisa ay kor u dhaafeen 1000 crore marka loo eego. Shah Rukh Khan ayaa rikoorkan dhigay, waana jilaagii ugu horreeyey markaan uu sameeyo rikoorkan ayaa leeyahay. Ma jiro jilaa sidan oo kale sameeyey. Filimka caanka ee Jawan, directorka markaasi ka soo jeeda furta Indiya, ninka la yidhaahdo Atlee, ayaa haatan sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu filimkan ka dhigi doono taxano, markaasi qaybtiisa labaad uu dabcan samayn doono. Filimkan waxaa hogaamiyaal ka ah Shah Rukh Khan, Nayanthara iyo Vijay Sethupathi oo markaasi qayb muhiim ah filimkan ku leh, maadaama uu laadar ka yahay. Waana mid ka mid ah aflaamta markaasi sanadkan 2023-ka ay dhammaan sugayeen taageerayaashiisa caanka ee markaasi Shah Rukh Khan oo ku kala sugan daafaha caalamka. Shah Rukh Khan filimkiisa Jawan ayaa haatan waxa uu ku dhow yahay 500 oo crore inuu markaasi keeno marka loo fiiriyo sida ay haatan wararku sheegayaan. Shah Rukh Khan jilaagan ayaa loo deeyey filimka caanka ee markaasi lagu magacaabo Jawan. Filimkan ayaana rikoorkan sameeyey. La yaab ma lahan marka loo fiiriyo lacagaha waalida ah uu filimkani keenay. Kadib sanadkan waxaa tiyaatarada loo saaray filimkii Pathaan, kaasoo soo xareeyey 543 crore marka loo eego lacagaha gudaha nadiifka ah. Sidoo kalena Jawan ayaa markaasi 200 oo crore keliya ku soo xareeyey 3 maalmood oo tiyaatarada Indiya saarnaa, taasoo ka dhigan inuu markaasi 479.99 crore soo xareeyay filimkiisa, waana isbuuciisii labaad marka loo eego. Shah Rukh Khan wuxuu noqday jilaagii ugu horreeyey ee Bollywoodka ah ee markaasi aflaamtiisa 1000 crore ay ka tallaabsadaan. Megastar Shah Rukh Khan inaba caadi maaha. Sanadkan labadan filim ayuu markaasi tiyaatarada Indiya uu la soo shartagay, islamarkaana guulo waaweyn u gaaray marka loo eego labadan aflaam oo 1023 crore ka tallaabeen marka loo fiiriyo. Rikoorkan waxaa horey u dhigay superstar Akshay Kumar, kaasoo markaasi 757 crore ay u keeneen afar filin oo loo deeyey markaasi 2019-kii, balse rikoorkan megastar Shah Rukh Khan ayaa dabcan ka jebiyey. Inaba caadi maahan filimka caanka ee markaasi hogaamiyaha ka yahay megastar Shah Rukh Khan ee markaasi Jawan lagu magacaabo. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena, YouTube-keena Iimaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garee si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Wixii aragti aad qabto nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Intaan muuqaal xiise leh oo sidaanoo kale dib u kulmi doono, nabadgelyo.